اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد.
حبيبك
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanaya dersigeennii 23aad ee fasiraadda cayniyada. Waxay noo maraysay beydkan: muxibbun limacruufin, Nabi Muxamed waa mid wanaagga jecel. Walinnaasi aamirun, dadka mid farayana weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo dadkana wuu amraa, asaguna wanaagga waa jecel yahay nabigu. Nasiixun lanaa waa soo marnay fasirkeeda. Nabigu waa mid noo naseexaynaya oo mar walba annagou noo naseexaynaya. Adda alamaanata wa ballaqa risaalata wa nasaxa alummata wa jaahada fi llaahi xaqa jihaadihi xataa ataahu alyaqiin, waata la yidhaahdo. Fajazaahu allahu cannaa khayra maa jazaa nabiyan can ummatihi wa rasuulan, khayra maa jazaa bihi nabiyan can qawmi wa rasuulan can ummatihi. Marka nabigu waa mid noo naseexaynaya calayhi salaatu wasalaam. Xaqan dhabnimo waa mid noogu naseexaynaya. Welidiini caamirun, nabigu waa mid camiraya. Caamiruntay ku tacalluqo isim faacila, waa mid camiraya Nabi Moxamed lidiini, diinta mid camira weeyaan. Shaqiiqun, nabigu calayhi salaatu wasalaam, shafiiqun baan raba, shafiiqun, cafwan, shaqiiqun ma aha, shafiiqun. Nabigu waa mid dhimriya oo dhimrin badan oo ummaddiisa u dhimriya. Fa bimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalb lanfaduu min xawlika. Ilahay waa kana qur-aanka nagu odhanaya. Naxariista aad qabto sababteeda baad ugu jilacsanaata nabiga ilaahayo. Haddaad noqon laheed mid qalbi kakan oo dabeecad qallafsan, lanfaduu min xawlika, gaararkaagoo dhan way ka carayn lahaayeen baa la yidhi. Marka nabigu waa sidaa calayhi salaatu wasalaam, waa shafiiq weeye, mid dhimrin badan. Raqiiqulqalbi, qalbigiisu miduu jilacsan yaha weeye, oo ummaddiisa waa uu qalbi jilacsanaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, mid qalbi jilacsan weeyaan. Nabigu mid qalbi jilacsan weeye. Haamirun, Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama waa mid deeq badan. Nabigu haamirun weeye, yacni mid shubid badan. Haamirun mid shubaya weeye biljuudi, deeqda. Haamir waxaanu ku fasiraynaa assayaalu, yacni waxa weeye waa mid burqasho badan biljuudi, deeqda. Ilayhi Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam atad waxaa u timid buu yidhi min kulli fajin, dhinac walbaba, dawaamiru, kuwa bog laalan. Waa dad, waa xoolaha gaajaysan oo dadka zaa'iriinta ah ay ku imaanayaan oo Nabi Moxamed ugu imaanayaan. Ilayhi Nabi Moxamed atad waxaa u yimid min kulli fajin, waddo walba iyo jiho walba. Fajiga waxaa looga jeedaa waa dariiqa waasica ah. Waddo walba xaggeeda nabiga waxaa uga yimid dawaamiru, kuwa bog laalan oo baahan baa u yimid Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Idaa maa badal waadii, maadu waa zaa'ido. Idaa badaa hadduu daahiro alwaadii waadigu, tajuudu way deeqdaa, biadmucin illimo bay ku deeqdaa weeyaan. Oo xoolaha bogga laalan ee baahan waa xoolaha gaadiidka ay wataan dadka nabiga soo siyaaranaya. Waadiga nabiga markay sidaa usoo ay macnaha ay u soo gaarto bay ilin daadinaysaa buu ku leeyahy. Idaa maa badaa, idaa maa badaa, idaa badaa hadduu u soo daahiro alwaadii togii, tajuudu dawaamirtaasu waxay ku diintinowdaa oo ku deeqdaa biadmucin, ilin bay sii daydaa. Xoolihii hadda ayaa nabiga sidaa ugu hiloobaya. In xoola u ooyaan ha la yaabin, geedaha.
Iyo dhagxaanta nabiga u boynayey maxabada ay u qabaan calayhi salaatu wasalaam. Wa denbii ilaa qabri alxabiibi yaduudunii, wa xusnu rajaa'i fiihi xaqan yacuudunii, wa dikru khadiyaatii ilayhi ya'uudunii, wa ruuxii ilaa naxwi alxabiibi yaquudunii, tunaasicuhu nafsii bisacyin mudayacin. Wa denbii, aniga dembigayga ayaa yaduudunii, ii reebaya, ilaa qabri alxabiibi, qabriga xabiibka inaan aado waxaa ii reebaya xaggiisa oo ii wadaya oo xaggaa ii tuuraya oo xaggaa ii diraya waa dembigayga, u leeyahay Qaasim Albaraawi. Waxaan rabaa dembiga inaan iskaga soo mayro oo dembiga la iigu dhaafo ziyaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa xusnu rajaayii, aniga rajahayga wanaagsan ayaa yacuudunii, haddana isoo booqanaya, fiihi fii ziyaarati qabrihi, fiihi qabriga xaggiisa inaan ziyaarto. Markii dembigu iga reebo oo dembiga daraaddii aan xagga uga haro, isla markii rajada aan nabiga u qabo oo haddaan ziyaarto aan ka rajaynayo inaan rabbi agtiisa ugu dhowaanayo, taaba ii imaanaysa. Wa xusnu rajaa'ii, aniga rajahayga wanaagsan buu yidhi, ayaa yacuudunii isoo booqanaya, fiihi fii siyaarat fiihi qabriga nabiga, nabiga qabrigiisa ziyaarta aan ziyaaran lahaa, yacni rajada fiican oon ka qabo taasaa isoo booqanaysa buu yidhi. Wa xusnu rajaa'ii, aniga rajahayga wanaagsan ayaa yacuudunii isoo booqanaya, fiihi fii ziyaarati qabrihi, nabiga qabrigiisa siyaaradiisa, xaqan dhabnimo, taasaa haddana igu soo laalaabanayda buu yidhi. Wa dikru khadiyaatii, aniga gefafyaalkayga xusuusashadooda ayaa ya-uudunii i cuslaynaysa, ilayhi qabriga xaggiisa inaan qabriga nabiga ziyaar u aado waxaa i cuslaynayda buu yidhi khadiyaadka iyo gefafka aan galay baa macnaha waxa weeye ayaa i cuslaynaysa buu leeyahy. Ama waxa weeye ee i tukubinaysana culammada qaar ay ku fasiri jireen, waxa i tukubinaya oo inaan ziyaartii aado igu kallifaya waxa weeyaan waa khadi'aadka aan galay. Wa dikru khadiyaatii, aniga khadiyaatii, gefafkayga aan galay ee xusuusashadooda ayaa ya-udunii i cuslaynaya ama i tukubinaya, ilayhi qabriga nabiga xaggiisa. Wa ruuxii, aniga ruuxdayda ayaa yaquudunii igar qaadayso, ii kaxaynaysa, ilaa naxwi alxabiibi, xabiibka xaggiisa, Nabi Moxamed inaan ziyaar u aado oo qabrigiisa aado waxaa ii kaxaynaya buu yidhi aniga ruuxdayda, ayuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Izaylaci. Wa ruuxii, aniga ruuxdayda buu yidhi, ayaa yaquudunii i kaxaynaysa oo i gar qaadaysa weeye oo i wadaysa uga jeedaa Nabi Moxamed inaan ziyaarto, ilaa naxwilxabiibi. Tunaasicuhu, waxaa la doodaysa buu yidhi ruuxda, nafsii, aniga naftayda, bisacyin, camal bay kula doodaysaa buu leeyahay, sacyigaasoo mudayacin, la dayacay weeyaan. Ajirnaa, na badbaadi, sariican, si deg dega noo badbaadi. Ajirnaa, na badbaadi buu leeyahay weeyaan. Marka tunaasicuhu, ruuxda waxaa la doodaysaan soo dhahnay, nafsii, aniga naftayda, bisacyin, camal, mudayacin, ee la halaagay, la halleeyey weeye bay kula doodaysaa buu yidhi. Ajirnaa, na badbaadi, sariican, si degdega noo badbaadi, binjilaa'i kuruubinaa, kuruubteenna faydiddeeda nagu badbaadi nabiga ilaahayo, kurbooyinkeenna nabiga ilaahayuna naga faydo, taa nagu badbaadi si degdega weeye. Dahadnaa, waxaana dabooshay oo dusha na asiibtayba lubaanaatun, xaajooyin iyo dano iyo waxbaa macnaha dusha nooga habsadaye aan faa'iido aan laga gaarayno adduunyo ahe. Nabiga ilaahayow na badbaadiyo, si degdega noo badbaadi, kurbooyinkeenna faydidoodana nagu badbaadi. Waxaana asiibay oo dusha nooga habsaday lubaanaatun, xaajooyin iyo dana adduunyo faa'iido lahayn, iyo wajullu dunuubinaa, dunuubteenna mucdamkoodii, dunuubtoonnii weyneed ayaa dusha nooga habsata buu leeyahy. Jullidu waxa weeye Dunuubteen dham macnaha waxa weeye badnaantoodii weeyaan baa dusha nooga fadhiisatay. Fasal weydii nabiga Ilaahayow, rabbanaa rabbigeena noo weydii, cafwan cafi noo weydii nabiga rabbiyo Ilaahay cafi noo weydii. Wa kashfa khuduubinaa, musiibooyinkeenna faydidoodana Ilaahay noo weydii. Akithnaa akithnaa yaa shifaa'a quluubinaa wacanii yaxaawil maasi wallaahi wadfaci. Akithnaa noo gargaar nabiga Ilaahayow, akithnaa noo gargaar yaa shifaa'a quluubinaa, quluubteenna caafimaadkeediiyo dawadeediiyo waa nabigee noo gargaar nabiga Ilaahayo. Wa cannii waxawil wareeji cannii xaggayga maasi wallaah Ilaahay wixii ka soo haray iga wareeji nabiga Ilaahayo. Wadfaci waa shicirka dartii, wadfac reebna weeye. Akithnaa noo gargaar, akithnaa noo gargaar yaa shifaa'a quluubinaa, quluubteenna caafimaadkoodiiyow iyo dawadoodiiyo waa nabigee noo gargaar nabiga Ilaahayo. Waxawil wa cannii xaggayga xawil wareeji oo xaawil weeye, wa cannii xaggayga xawil wareeji maasi wallaah rasuulka rabbiyow, rabbi wixii ka soo haray oo mashquul iyo calaa'iq adduunye ah xaggayga ka wareeji weeyaan. Wadfac reeb, wadfaci saas weeye. Mataa ya'tinii min naxwi Axmeda nuuruhu fa ayna yanaalu alcaasi waalwisru nawruhu casaa raxmatun ta'tii wa ya'tii suruuruhu tacaalow binaa yaa caashiqiina nazuuruhu nafus biwisaalin huma khayrin mujamacin. Mataa goormuu ya'tinii ii imaanayaa min naxwi Axmeda nabi Muxamed xaggiisa nuuruhu nuurkiisu goormuu iga imaanaya? Goormuu nabi Axmed sala allahu calayhi wasalam xaggiisa iga iman doonaa nuurkiisu oo nuurka rasuulka alla goormaan heli doonaa buu leeyihi. Fa ayna xaggeebuu yanaalu alcaasi yanaalu ka gaara alcaasi qofka caasiyooba xaggee ka gaarayaa nuurka nabi Muxamed walxaal alwisru dembigu nawruhu ubaxiisii ou yahay. Nawrkan dambe waa ubaxay ogaaw, nuur ha isku dhihin, ubaxa nafti waa iftiin. Hadde qofka waxa weeye dembigiisii ou noqday ubaxa uu iftiinsanayo dembi ka dhiganaya oo dembigii ou noqday ubax geesaha u yaallo oo kale, xaggee ku arkayaa oo caasiga ah oo dembigiisii oo u noqday ubaxyada u yaalla, xaggee qofkaasu nuurka nabi Moxamed ku arkaya? Nuurka rasuulka waxaa hela qofka nabiga jecel, qofka nabiga ku salliya, qofka nabi Moxamed ammaana, qofka nabi Moxamed ku dayda, qofka nabi Moxamed tacdiimiya sala allahu calayhi wasalam. Marka waa tawaaduc weeye. Wuxuu leeyahay Qaasimulbaraawi: mataa goormuu ya'tinii ii imaanayaa min naxwi Axmeda nabi Moxamed xaggiisa nawruhu nuuruhu dhe nuurkiisu goormou nabiga iga imaan doonaa xaggiisa? Fa ayna xaggeebuu yanaalu lcaasi qofka caasiyoobay ka gaarayaa walxaal alwisru dembigu nawruhu ubaxiisa ou yahay, xaggee nuurka nabi Moxamed ka gaaraya qof caasiyoobay ayadoo dembigu ubax u noqday? Casaa waxaa la arkaa buu yidhi raxmatu naxariis ta'tii inay timaado wa ya'tii ou yimaado suruuruhu nabiga farxiisii iyo farxaddiisii inay timaado ayaa la arkaa. Laakiin casaa waxaa la arkaa buu yidhi ta'tii inay timaado, casaa waxaa dhici kara buu yidhi, yacnii waxa weeye waxaa dhici karta raxmatu naxariis dheh ta'tii inay timaado oo naxariistaas sababteedana waya'ti ou yimaado suruuruhu farxiisu, caasiga farxiisu inuu yimaado, taasaa dhici karta buu leeyahy, taasaa la arkaa. Laakiin tacaalow kaalaya buu yidhi, binaa annaga nala kaalay, balna keena yaa caashiqiina kuwa nabiga jecelow nasuuruhu nabiga aan soo siyaarinay na keena buu leeyahy, soo baxa nafus gaarnee liiba ku liibaanee biwisaalin xiriir humma khayrin khayr ku liibaanee mujamacin la kulmiyey. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 23aad ee fasiraadda qasiidada loogu magac daro Cayniyada. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.